KNN.
Waa maalin Axada, taariikhduna waa 2da bisha Janawari sanadka 2022-ka. Waa maalinta labaad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 363 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii waxaa magaalada Kismaayo ka dhacay banaanbaxyo lagu soo dhaweynayay ciidamadii huwanta ahaa ee xilligaas magaalada Kismaayo ka qabsaday maxkamadii Islaamiga ahaa. Sidoo kale isla maalintaas xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee xilligaas shaqaynaysay ayaa ku dhawaaqday inay dalka ka qaaday xayiraadii xagga hawada ahayd ee waagaas dalka la saaray. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii ciidamo Itoobiyaan ahaa ayaa agagaarka Tarebiyaano ku dilay in ka badan 10 qof oo rayid ahaa, kadib markii ciidamadaas lagu qarxiyey miino waddada lagu aasay. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii qaraxyo loo adeegsaday baabuur lasoo miineeyey ayaa ka dhacay albaabka laga galo xerada Xalane iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 1492-dii ciidamadii boqoradii Isabella ayaa ciidamadii Muslimiinta Yurub ka qabsaday magaaladii ugu dambeysay ee dalka Spain ee Garanaada. Maanta oo kale sanadkii 1758-dii ciidamo Faransiisa ayaa duqeeyey magaalada Madaraas ee dalka Hindiya. Maanta oo kale sanadkii 1942-dii ciidamadii Jabaan ayaa qabsaday caasimadda dalka Filibiin ee Maniila la yidhaahdo. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Ugu dambeyna dhegaystayaal, maanta oo kale sanadkii 1955-tii madaxweynihii xilligaas ee dalka Banama, Jose Antonio Remon, ayaa la dilay. Waataa dhegaystayaal, guudaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.